Warqadaadii baad rabta, haa, soo furnin ma rabti? Haa, waan ku fura. Rabilo inantii may tegin. Dee iminka dumarkan iminka Rabilo qaar baaba markaaba iskaga yaacaya oo iyagoo xataa waxba laga odhanba iska tegaya.
Waa taleelaadee gabadh la furay fudhumiyaal.
Dabeetana muddayna waxba u yeelanana caruur dhalin. Dabeetana ninkii baa dee lagu soo yidhi "War caruur ma lihido maxayo wowda dadkii ay soo buufiyeen. Rabilo sheekadan inoo hayaa waa sheeko qiso la xidhiidha qoysaska reeraha leh. Marka dadkuna inta badan isku mid maaho, dadkaa kala wanaagsan oo kala samir badan oo kala edeb badan oo kala akhlaaq badan. Marka inan bay ku dhacday. Inantani waxay joogi jirtay markii hore qurbaha. Dabeetana waxay timid wadamada Soomaalida wadan ka mid ah. Dabeetana inan ay muddo wada socdeen oo dalka joogay ay isguursadeen. Markaas markay isguursadeen wuxuu ag dejiyey hooyadii si ay ugu shaqeyso oo caawiso. Marka hablo kale may haysan islaantu. Dabeetana sidii u ag deganayd bay dhowr sano wax u karin jirtay, hayn jirtay, wax ka meeri jirtay islaantii, de ay u noqotun inanta hablaheedii oo kale. Dabeetana muddayna waxba u yeelanana caruur dhalin. Dabeetana ninkii baa dee lagu soo yidhi "War caruur ma lihido maxayo wowda dadkii ay soo buufiyeen. Dabeetana markaa iyadoo maqlayso dee ka arkaysa siduu u dhaqdhaqmayo, dee inuu kasoo darayo, markan dadka hadalkoodii buu qaadanaya iyo doonayo inuu gabadh kale guursado. Xataa dhowr jeer ku yidhi gabadh kalean guursanaya. Ay maalin ku tidhi subax hore intay u timid bay ku tidhi, anu warqadaydii baan rabaa inaan iska tagaan raba. Markaasuu ku yidhi warqadaadii baad rabta? Haa, soo furnin ma rabti? Haa, waan ku fura. Rabilo inantii may tegin. Dee iminka dumarkan iminka Rabilo qaar baaba markaaba iskaga yaacaya oo iyagoo xataa waxba laga odhanba iska tegaya.
Waa taleelaadee gabadh la furay fudhumiyaal.
Dabeetana gabadhii way iska joogtay oo waxay ka xishootay islaantii, ma garanaysaa, u sodooda haydii guriga la geli jirtay oo dhowr cishay sidii ku joogtay. Ninkiina wuu iskaga tegayo, magaaladii buu ka baxay, meel kaluu safar u tegay. Umay sheegin, kumay odhan saasaa igu dhacday, dee ninkii waanu kala tagnay, reerkiina dee saas, waxba umay sheegin islaantii. Dabeetana inan ay isaga walaalayihiinoo guriga markaa timid baa ku tidhi hooyadeed, hooye reerkii caadi maahe, isagii bal warayso waxa gabadhan iyo ku kala dhex dhacay isaga. Dabeetana isagii baa soo sheegay, ku yidhi dee gabadhii saa iyo saasaa nagu kala dhex dhacday oo waan ku furay baan ku yidhi, aniguna waan iskaga tegay gurigii saasaan ku maqanoo ma soo noqonayo. Gabadhiina saasaa dee ay nagu kala dhex dhacday. Markaasay ku tidhi maxaa sida cayba u miistay islaantii inankii. Way u yeedhay oo way soo fadhiisiisay inantii. Waxay ku tiri hooye maxaa idinku dhacay? Dabeetana maxaa jira bay ku tiri. Way u sheegi weyday oo markii dambe islaantu markay u sheegi weyday islaantii ku tiri de hooye isagaan iswareysano, isagaa wax ii sheegaye, maxaa kugu dhacay? Dabeetana hooye saasaa dhacday bay ku tidhi, saa iyo saasaa nagu kala dhex dhacday oo dee wuu i furay. Dabeetana islaantii waxay ku tidhi xaqaagiina waa lagu siin, waxaagiina waa lagu siin, dee si sharaf leh ayaad nooga tegi doontaa. Inantii si sharaf leh loo ambabixiyey, si sharaf leh uga tagtay. Ilaa imikoo dhowr sano kasoo wareegeen, inantii sidiiba islaantii u xidhiidhin jirtay, alaaba usoo diri jirtay. Haddaba islaantii reerkii furay. Wax usoo diri jirtay islaantii, ogaan jirtay, ka warhayn jirtay. Marka Rabilow gabadhaasoo kale maaragtay maaha dumarka imika hadda joogo oo kale, waa dadkan isku mid ahayne. Inkastoo imikaba jiraan qaar maskiimiine, laakiin haddana gabadhaasi gabadh waxay ahayd gobo wanaagsan bay ahayd oo samir badan.
Sheekadani waxa ay si qoto dheer ay uga hadlaysaa waxa weeye samirka. Bal gabadhan qisooyinka ay khatarta ku ahayd waxaa ka mid ah iyadoo la furay ayaanay islaantii inanka dhashay ee sodohdii ahayd umay sheegin, cid kale umay sheegin. 7 cisho kadib baa la ogaaday oo iska wadatay hawsheeda, iyadoo lagu waa lagu furay iska tag ayay haddana joogtay.
Ayadana usii joogtay ka ixtiraamaysa.
Marka waxyaabaha aad moodo in dumarku inta badan ay ku kala dambeeyaan oo dumarka qaar dulqaadkoodu xad dhaafkeeyey ayaa marka hoos loo eego la oran karaa. Inkastoo dee habar fadhida legdin waxooga fudud Soomaalidu tahay oo dumarka qaar markaba ay marada tuuranayo maxay dhigayaan haddii la furayba, waana daqiiqadba jooga markaa intoo maryaa la isku ururiyo muuji goor la xanfurayba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.